بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idil ahaan akhyaarta, asxaabta, macallimiinta, marti sharafta ka soo qayb gashay barkulankeennan sanad guurada bahda Halabuurka Sabanka, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa dadka dabadda jooga, dadka hareeraha taagan, waxaynu doonaynaa inay noo bilaabato xafladeennii aynu habeenkan caawa halkan ugu talagalnay. Marka waxaan idinka codsanaynaa marti sharafka iyo dadka na soo sharfay noo yimi inay noo soo wada fadhiistaan si aan xafladda si toosa ugu bilowno, insha Allah biidnillaahi kariim. Caawa waa habeen bilan, habeen boqran, habeen badhaadhihiisa yeelan doona, habeen bulshadu ay wada sugaysay weeyaan. Waa habeen ku suntanaan doona saaxad gooniya iyo sumad gooniya. Waa habeen sanadada soo socda ay xusi doonaan laguna sheegi doono habeenkan caawa ee ay taariikhdu tahay 25-kii bishii sideedaad 2020. Waxaan soo dhaweynaynaa rogcadda sax dhaweyno. Waayahay, xafladeennaynu kusii socon doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Marka koowaad xafladeenna intaynaan erey kale ku bilaabin, aayadaha Qur-aanka kariimka ayaynu ku furi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim, si meesheennu iyo madasheennu u noqoto mid barakaysan, mid boqoran oo Ilaahay agtiisa laga xuso laguna jecel yahay. Waxaan u yeedhi doonaa fadiilatu Sheekh Cadnaan Muuse Maxamed inuu aayadaha Qur-aanka inoogu furfuri doono xafladdeena. Kusoo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Aad iyo aad buu sheekhu u mahadsan yahay. Waxaynu ku xigsiin doonaa oo aynu isla Qur-aanka ka daba keeni doonaa heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka barakaysan. Waxaa inoo qaadi doona oo halkan inoogu casuuman caawa koox cajiiba, kooxayna aad iyo aad ugu mahadnaqayno, kooxda la idhaahdo Halkar Academy baynu caawa soo dhaweynaynaa oo heesta calanka iyagu inoogu luuqeyn doono oo halkan habeenkan caawa inoogu akhri doono insha Allah bismillahi kariim. Kooxda sacab iyo lagu soo dhaweeyo.
Samo kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sarreeye caalankaa sulan bilay dhulkiisa. Samo kuwar iyo bogaadi sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwar. Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo Kugu salaane samo saamiyo islaanimo kugu salaane samo saamiyo sama kuwaar sama kuwaar samo kuwaar sama kuwaar sama kuwaar samo kuwaar.
Wahabkii iyo caajiskii waxaynu ku soo dhaweynaynaa agaasimaha xarunta dhaqanka, Mudane Iid Xasan Muuse, ayaynu ku soo dhaweynaynaa si uu ururka iyo xafladda odhaahdiisa inoo idhaahdo habeenkan caawa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Xubnaha ururka Bahda Halabuurka, agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xasan Cali, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Doctor Jaamac Muse Jaamac, marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Munaasibadan sanad guuraha afraad ee ururkan Bahda Halabuurka waan ku hambalyaynayaa sanad guuraha afraad ee ay xusayaan ururku. Hal abuurka da'da yar ee reer Somaliland waa mid runtii soo kobcaya, waa mid ka dhex muuqda bulshada oo mid aynu dhaqan u leenahay haddaynu nahay reer Somaliland, hal abuurka suugaanta. Markaa in la arko da'yarta reer Somaliland inay hiddihii ay sii hayaan iyo dhaqankii laynagu yaqaanay inu caanka ku ahayn. Ee heestii ugu dambeysay abwaan Ismaaciil Jiheeye laftigiisa uu ku xusay ee magaalada Hargeysa ugu heesayey, caawa halkan inuu yimaado helay, nasiib daro duruufo ayaa keenay inaanu halkan iman. Marka taasi waa inaynu in la hayo, la arko magaalo walba oo Somaliland ka tirsan, dalkeena guud ahaan, inay dhallinyaro hal abuura oo runtii hal abuurkoodu hodan yahay laga arko oo urur ahaan isku habeeya. Waa mid runtii dhaxal u ah qarankan oo sooyaalkeeda runtii xoojin doonta, qarannimadana runtii sii adkeyn doonta. Waxaa runtii quran kula dardaarmaya hal abuurka da'da yar ee reer Somaliland inay, waayo hal abuurkii hore seven kaluu joogay, sevenka maanta hal abuurka da'da yar ee reer Somaliland ee jooga waa inay noqdaan hal abuur u fikira Somaliland ahaan u fikro, hal abuurkooda iyo suugaantooduna ku salaysnaato waaqica maanta jira iyo Somalilandnimada qaranka dhismihiisa, inay halkaa kaga qayb qaataan oo markay gabayayaan ay suugaanta ay tirinayaan ay hal abuurayaan, haddii aanay u fikirin as a Somalilanders, aanay u fikirin oo gabaygu aanu ka soo maaxin maskax Somaliland u fikiraysa, hal abuur sooyaal inoo noqonaya maaha oo adkaynta qaranka ka qayb qaadanaya. Markaa ta qureen kula dardaarmaya waxa weeyaan inay taa maskaxda ku hayaan, maadaama iyagu qofka hal abuurka le mar walba ka aragti dheer yahay qofka kale, waa inuu isagu markaa ogaan karaa, dareemi karaa baahida jirta ee ah inaynu abuurno ahaansho qarameed oo Somaliland oo uu qofku abtirsiintiisa koowaad u noqoto, halkay maanta abtirsiintu inooga tahay reer hebel iyo Soomaali, aynu ku bedilno abtirsiin qarannimo oo Somalilandnimo. Taana waxa meel marin kara marka laga yimaado sistemka dowladeed iyo manhajka qaranka oo weli ay ka maqan tahay. Ta labaadee suuro gelin kartaa waxa weeyaan hal abuurka. Marka taasaan dhallinyarada kula dardaarmaya hal abuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa baan kusoo koobayaa. Sanad guuro wacan baan leeyahay ururka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkeen agaasimaha xarunta dhaqanka, Mudane Iid Xasan Muuse. Hadal dhiirigelina iyo odhaah iskugu jira dhalinyarada taabanaysa inay dhalinyaradu wixii hore ka gabi, dadkii hore ka gabyaan wax ka duwan oo nolosha maanta inay ka gabyaan. Haddii abwaankii hore reerka ku faani jiray, qabiilka ku faani jiray, dilka lagu faani jiray, dhaca lagu faani jiray, abwaanka maanta jooga waxaa la doonaya inuu ku faano aqoonta, dhaqanka suuban, lexejeclada ummadeed, intaaba inuu ku faano ayaa la doonaya, iyo isku xidhka bulshada oo intaaba maansooyin iyo meerisyo kala duwan uu ku lahaado. Waxaan mar kale kusoo dhaweynayaa sanad guurada ururka iyo sooyaalka bahda halabuurka sabanka, Maskaxdan aynu caawa halkan ku fadhino aasaasihii ka dambeeyey, Ilaahay kasokow, inankii soo aasaasay, abwaankii, macallinkii, Master Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Gaaxnuug baan u yeedhayaa, oo halkan caawa aynu si ballaaran uga xusi doono. Madashana sidii u soo diyaariyey, sababteeda inta ugu badanna inay madashu caawa saa quruxda badan u qabsantay isagaa lahaa. Mikrofoonkeena ku wareejin doonaa, wuxuu iskugu keensin doonaa sanad guurada ururka iyo sooyaalka ururka uu soo maray, balse aad u fahantaan ururkan iyo taariikhda uu soo maray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaan madasha, dadweynaha kala duwan ee ka soo qayb galay, Garre iyo guntanaba, anigoo aan idinkala qaadayn, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan wax yar idinka faalloodo xafladdan caawa aynu joogno ee sanad guuradii saddexaad ee bahda Hal Abuurka Sabanka iyo sooyaalka uu soo maray bahda Hal Abuurka Sabanku muddadaa 3da sane ee uu jiray, iyo sababihii ururkan dhaliyey inuu u aasaasmo, iyo wuxuu bulshada ku soo kordhiyey iyo waxa uu doonayo, intaasaan xog yaroo faahfaahsan idinka siiya. Aan ku horeeyo bahda Hal Abuurka Sabanka. Waxaa la aasaasay 29-kii bishii afraad 2017. Waxaad isweydiinaysaan, iyadoo xilligaa la aasaasay, maxaa sanad guuradiisa xilligan ka dhigay? Waa sanad guuro aanu qallaynano waqtigii aanu qaban lahayna coronavirus, xanuunka adduunyada saameynta ku leh, naga soo dhex galay. Caawo aynu sanad guuradaa xusanno 24-ka bisha sideedaad 2020-ka, waa sanad guuradii saddexaad ee aasaaska ururka ama yagleelka ama buddhigii ururka ka soo wareegtay. Bahda Hal Abuurka Sabanka, Cumar Aansaxe ee laguma sheegi karo aas-aaskiisa shakhsi qura oo aniga ah iyo cid kale toona. Bahda Hal Abuurka Sabanka waxaa lagu aasaasay, siday doonaanba ha u soo kala horreeyaane, madal loogu wanqalay silsilad la magac baxday Baaldahab, silsiladaasi oo ka warramaysay sixir bararka, oo ka dhacday hoolka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee Soonyo 29-kii bishii afraad 2017. Silsiladaasi oo qoraalkeedii oo diiwaangasho, qoraalkeedii la heli karo, laakiin nasiib darra aan fideogeedii la heli karin, maansooyinkii oo dhammaystiran se qoraalkeedii la heli karo, ayaa wakhtigaa sagaal hal abuur oo ay gabadh ku jirtay, siddeed raga iyo gabadh, ayaa lagu soo bandhigay. Bal silsiladaasi maxay ku timid? Silsiladaas waxay timid sixir bararka oo mar walba innaga marba xaalad la soo baxa cusub ayaa wakhtigaasi waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday xaalad sixir bararku keenay awgeed guddoomiyihii sariflayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha u naxariistee. Markaa hal abuur ka mida oo wakhtigaas suugaanta ku cusbaa oo dhigan jiray dugsiga sare ee 26-ka Juun, oo uu ka mid ahaa Farxaan Cali Ismaaciil Dhabar oo caawa halkan nala jooga, ayaa mawduucaasi iyo aniga doodi nagu dhex martay. Wakhtigaa anugu wax maan suugaanoon tiriyamay jirin, laakiin Farxaan madaxuu la soo yar kacay. Markaa Farxaan baa doodiisii maanse u bedelay, wuxuu igu yidhi: "Maad difaaci kartaa?" Anna markaa nasiib wanaag waan difaacday. Hal abuur badan baa nala arkay. Hal abuurkii ka soo qayb galay waxaa xusid mudan inuu ugu badnaa dugsiga 26-ka Juun oonu wakhtigaa dhigananay. Waxaa kaloo xusid mudan in Jaamacadda Hargeysa hal abuur ka socda oo aynu caawa u wada ducaynan oo aan nala joogin dalka, laakiin Liibiya tahriib awgeed ugu dhibaataysan, Sakariye Cabdilaahi Ayuub, uu isaguna Jaamacadda Hargeysa wakhtigaasi dhiganayay. Hal abuurkii wakhtigaa ugu daada yaraa ee se silsiladaa wacdaraha ka dhigay, Cali Xuseen Kaahin Sarhaye Abwaangabax, ayaa isaguna wakhtigaa fasalka sideedad ahaa dugsiga hoose dhexe Axmed Dhagax ka socday. Hal abuurkaa kala duwan baa ururka buddig sabab u ahaa. Qof qura laguma sheegi karo. Haddii aniga uu igu suntayna, dadku inta badan ururka waxay igu arkaan anigoo u shaqaynaya, laakiin macnihii haddii mar walba lay arka maaha Cabdiraxmaan ha lagu xardho inuu u ahaa sagaalkaa qofun baan kala simanahay. Taasi waa sooyaalka ururka. Xafladdan aynu joogno caawa ee saddex jirsaday ururku marxalado badan bay soo martay inaanu qabanno, maadaama weliba ku jiray guddidii xafladdan loo magacaabay xukuumadda ay u igmatay inay xafladdan ka soo shaqeeyaan.
Marxalado badan bay nala soo martay, karoonihii baa dib nooga dhigay. Ilaahay mahadii caawi nala soo gaadhay, waad nala joogtaan. Caawana wax badan baad naga gunti doontaan, xaflado badanna waad nala joogi doontaan. Waxa ay bulshadu tabas iyo waxaa nafihiina ka dhex guuxayana waanu idiin odhan doonaa, waananu idiin nidhiyo weli weyna idin soo gaadhin weedhahaanu nidhi. Iid Xasan Muuse kelmaddu lahaa aad bay noo dhiirigelinaysaa annaga ka baha hal abuur saban ahaan iyo hal abuurka kale caawa joogaba. Intana soo sharaftay, wakhtigooda noo soo hurtay, sanad guurada nala jooga, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo aanan hilmaami karin ururka Sidigmaal oo aanu nahay saaxiib dhow oo gobolka Togdheer ah, foolaadka ururada gobolka Togdheer ee suugaanta iyo arrimaha bulshada ka shaqeeya. Guddoomiyahoogii caawa nala jooga Camaar, guddoomiye ku-xigeenkii Faysal Dhiibsane, xubin ka socota ururka Hangool, macallimiinta, u adeegayaasha bulshada, saxafiga weyn ee Rugcadaaga, guddoomiyaha xarunta, dhammaantiin aanoon idinkala reebayn, aad iyo aad waxaan idin leeyahay shukran, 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 shukran.
Hadalna la kala odhan, ilaahayna la kala beriyo. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Gaahnow aad buu mahadsan yahay runtii, weeraro runtii ururka iyo si wanaagsan oo taariikhdii noogu soo koobay sababtii ururka yimid. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa saxafiyadda madaxa bannaan ee ururkan in badan aad barnaamijyadeeda ku aragteen iyadoo daadihinaysa, in badanna aanu mahadcelin uga hayno, Xamde Cilmi Muuse, Xamde Xayaad baan kusoo dhaweynayaa si ay kelmadeeda caawa halkan qabato. Waa inantii koowaad stageka soo fuusha, sacabkaa laga diiriyo xagga hablaha, sacabka ka diiriyana. Waayahay, inanta sacab meesha si fiican u soo qabtay, sacab weli lagama hayo baa. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhalinyarta iyo martida khaaska ee ururka wacasuumanba. Waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta mikrofoonka inta badan waa ka yar raago, caawa sibaad moodaa inay dadka igu soo badan yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaanan caawa idin xidhiidhinayn oon ahay martida. In badan halkan waan soo taagnaa oo waan idin xidhiidhin jiray barnaamijka. Haddii aan u daadego, waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka taataabto. Hal abuurka sabanka oo caawa sanad guuradoodii saddexaad u dabaaldegaya, waxaan idin leeyahay horta hambalyo ayaan idin leeyahay marka koowaad. Marka labaad, hal abuurka sabanka inta ugu badan barnaamijyadooda waan u xidhiidhin jiray. Waxaan isku baranay, waxaan ahay suxufiyad kolley waan iska da'yaarhayo, ma weynina. Waan jecelahay dhalinyarada inaan dhiirigeliyo, aan barbar istaago inta aniga codkayga, karaankayga, haddii aanan maal u awoodin, inaan codkayga ku garab istaago. Iyagoo Raxme Abu Hureyra oo iga codkarsan, iga wariyeysan, iga muxuu ahaa aftahansan ay u xidhiidhinayso barnaamijka. Silsilad sida imika uu ka dhawaajiyey muxuu ahaa Qarayare, jacayl bay markaa iyadu ka hadlaysay. Ayaabaa waxaa dhacday inantii Raxma qaliin gashay, annaguna kooxda ismaanu aqoon. Waxay igu yidhaahdeen markaa intay ii yimaadeen ay la soo hadleen, noo xidhiidhi. Sidii baan kula xidhiidhiyey malaha maansadii labaad ee silsilad sagaal wiil oo dhalinyaro ah oon sida ii sheegeen aan isgaranayn, si aan aniguba iyaga u garanayn, ay iskugu yimaadeen silsilad ahaan. Taa waxaan u xusayaa inay hal abuurku xaggaa ka saareen, hadday qabiil tahay, hadday ciyaal xaafad tahay, hadday dadkii is urursanayay ee markaa la odhanayay way isbahaysanayaan oo iyagiiba muxuu ahaa in silsilada soo galay. Aniguna ma garanayn, iyaguna ismay garanayn, iyagana silsilad baa walaalaysay, aniguna inaan iyaga caawiyo ayaana walaalaysay. Ilaa maalintaa ilaa maanta waan isku xidhannahay. Waxay noqdeen garbahaygii, aniguna sidoo kale waxaan u noqday baalashii ku duulayeen mid ka mid ah. Aad baanan ugu faraxsanahay inay waxaasoo dhalinyaro ay ku midoobeen hal abuurka sabanka, qabyaaladii iyo qurunkii iyo maxaa la yidhahdaa jiilkii cusbaana ay nolol iyo nolol iftiimaysa ay usoo saareen. Aadna waan ugu mahad celinaya. Intaa markaan taa kaga yimaado, caawa gumaan talagelinna hadal badan si yidhaahdo. Waan ku faraxsanahay, waanan ku buurinaya, waanan ku garab taaganahay sanad guuradooda. Mid kale ayaan u sheegaya, waxaan leeyahay hablaha idugu yaray, hablaha inoo soo kordhiya inamadana, inkastoo inanta guddoomiyaha imika haysataa ay inan tahay, Haddana xagga hal abuurada iyo maansooyinka imika hablihii way gabiyaan, way geeraaraan, heesay sameeyaan, dhinac walba way u ridaani. Hablaha inagu soo kordhiya, qabyaaladuna ha inaga maqnaato. Sidaa iminka baad nadiifta uga tihiin uga sii ahaada. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad bay mahadsantahay walaashan Xamda. Sidaa wanaagsan iyo hadallada dhiirigelinta ayna tidhiba waanu ka aqbalnay haddaanu bahda Halabuurka Sabanka nahay. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa goor gaaban, ereygeed gaaban, agaasimaha bahda Halabuurka Sabanka, ahna shakhsiyaadka aadka iyo aadka ururka ugu shaqeeya, Muxyidiin Maxamed Cumar, ayaan si sharaf leh ugu soo dhaweynayaa. Inaad ila soo dhaweysaan aan jecelahay. Waa shakhsiyaadka ururku ku socda ama taayirada ururku ku wareego, runtii waqtigooda ugu badan ku huray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inuu kelmadiisa oo kooban halkan naga idhaahdo. Kusoo dhawow walaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey inaynu halkan isugu imanno. Mar labaad waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa oo aan mudnaanta koowaad siinayaa xarunta dhaqanka oo iyagu gebi ahaantooda iswataa oo isku dhafan, haddii ay tahay guddoomiyaha xarunta dhaqanka Jaac Muuse iyo haddii ay tahay agaasimaha ururka xarunta dhaqanka ee Iid. Iga raalli ahaadoo urur bay iga qabsatay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kuna soo dhaweynayaa Hargeysa iyo madasha bahda Halabuurka Sabanka saaxiibadayda ka yimi gobolkii ragga iyagaa la baxay ee Burco, ururka Sidigmaal, Camaar Cabdirasaaq iyo sidoo kale Faysal Dhibsan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa oo aan marnaba layloobi karin saxafiyiinta inala joogta, saxafigii saxafiyiinta, rugcadaagii saxaafadda Maxamed Cali, isagana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Xamdi Xayaad waa walaal qaaliya, waa mid ka mid a sidii iyaduba sheegtay baalaha bahda Halabuurka Sabanka. Adigana walaal waan kusoo dhaweynayaa. Macallimiinta, saaxiibadayda kale, ururada iyo gebi ahaan bulshada, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waanan idinku soo dhaweynayaa madasha. Intaasi soo dhaweynta iyo mahadnaqaan kaga imaado bahda Hal Abuurka Sabanka waa lainoo sheegay sidii ay ku asaasantay iyo hawsheeda. Waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo waxqabadka bahda Hal Abuurka Sabanka. Hal Abuurka Sabanku muddadaa 3da sane ay jirtay, waxaan filayaa inaydun dhammaantiin wada garanaysaan. Waxaanu soo marnay waqti aanaan kala garanayn, xataa wax kale iska daaye waxaanu uga baydhi karnaa. Waxaanu soo marnay xilli aanu ahayn 7 nin, toddobadayda nina aanu talada qaar aan isu qabsan jirnay. Waxaanu soo marnay xilli adeegiisa lahaa, laakiin alxamdulilah maadaama waqti walba adeegiisa wato, adeegiisii waanu ka soo gudubnay, walow mar kastood hawl sii qabato ay kugu sii adkaanayso. Waxaanu nahay urur ka madax bannaan gebi ahaan siyaasad, waxaanu nahay urur u shaqeeya bulshada, waxaanu nahay urur dhallinyaro ah sidii Xamdi Xayaad marka horeba afka ku dhufatay aan isgaranayn bilowgii, iminkana intayda gudaha ay wada joogtaa inta istaqaana way yartahay. Xamdi Xayaad halkan caawa waxaan uga ballan qaadayaa bulshadana aanu ogeysiinayaa inaanu laba waxqabad oo dhinaca hablaha labadaba samayn doono. Horta ugu horreyn waxaanu furaynaa waaxda dhaqanka ee ururka haddii Ilaahay idhaahdo, una badnaan doonta hablo, taasi ha ku bishaaraysato. Sidoo kale waxaanu kusoo kordhin doonaa ilaa 7 xubnood oo cusub oo iyaguna hablaha haddii Ilaahay idhaahdo waraaqahoodii codsigu yaalaan, imtixaankana mari doona. Haddaba intaasi aan kasoo wada gudbo qaab dhismeedka ururka. Ururku waa 3 waaxood, laba ka mida iminka way shaqeeyaan, waaxda arrimaha bulshada iyo waaxda afka iyo dhaqanka. Waaxda afka iyo dhaqanka waxaa agaasimo ka oo hawsheeda haya ninka mikrofoonka inoo haya Cumar Xariir. Waaxda arrimaha bulshadana waxaa haya oo iyada wakiilkaa gabadh la idhaahdo Isme Maxamed Ismaaciil. Waa laba waaxood oo kala madax bannaan. Waaxda cilmi baadhista afka iyo dhaqanka waxay ka shaqaysaa wixii suugaana iyo wixii qoraala iyo wixii bandhigii suugaaneed ku saabsan siduu doonaba aade. Waaxda arrimaha bulshadu waxay ka shaqaysaa taakulaynta iyo gacansiinta dadka. Intaasiba kusii darsado, ma nihin urur ay ama dowlad ama hay-ad kale gacan siiso. Annaga jeebkaygaa ismaalgelinaa, annaga garaadkaygaa ku shaqaynaa. Waxaanu nahay dad istiray, waxaanu jecelnahay sidaanu isu dirnay inaad isu dirtaan.
Waxaanu jecelnahay inaynaan cidna waxba ka sugin. Waxaanu jecelnahay inaad hankiinna iyo himiladiinna idinku aad rumaysaan. Waxaanu jecelnahay sida aanu annaguba isugu dayno inaad isugu daydaan in idinka oo madax bannaan oo aan cidna daba fadhiyin aad wixiina qabsan kartaan. Dhalinyarada Halabuurka Sabanka doonaya inaan qodobka idhaa waqtigaa igu kooban. Dhalinyarada Halabuurka Sabanku kole waa qoys. Qoys ahaan, qoys marka la idhaahdo waxa maskaxdaada kusoo dhici karta waa dareemaysaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaynaan hawsha ka caajisin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaynaan halkaasi kasii dhaqaaqin. Jaac Muuse, Ilaahay ha sharfeeye, ayaa maalin halkaan doorasho ku gelaynay hal sheekuu nooga sheekeeyey. Wuxuuna noo sheegay ciyaartuu adduunka ugu jecel yahay. Ciyaartii baan doonayaa inaan aniguna sheego. Wuxuu yidhi ciyaarta qori isku dhiibka la idhaahdo ayaan ugu jecelahay. Ciyaartaasi inaynu inaguna samayno ayaan doonaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Awoodda dhallinyarada iyo waxbarashada, taasi waa mid ka baxsan arrimihii ururka. Awoodda dhallinyaro, sida aynula wada socotaan, bulsho waliba halka ay ka dhaqaaqdo waa dhallinyarada. Haddii aanay dhallinyarada bulshadaasi ahayn kuwa iyagu u diyaara waxqabad, sida aydunla socotaan bulshadaasi way duntaa. Bulsho marka la duminayana laba meelood baa laga soo weeraraa, waa dhallinyaradeeda iyo qaybta dumarka. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu inaguna ka midho dhalinno oo aynu insha Allahu soo saari doonno awoodaha badan iyo qaamaheena iyo raamaheena inoo kaydsan. Waxbarashada dhallinyarada kolleytaba nin waliba si u qaad, laakiinse sidaan anigu u qaadaya waxay tahay, war wixii aynu soo qabanno bal aynu nafaheenna ku celino oo aynu nafaheenna ku maamulno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Habeen boqran baan inoo rajaynayaa. Madadaalo fara badan baa inoo dambaysa. Insha Allah waxaan rajaynayaa, saaxiibayaal, inaynu mar kale iyo madalo fara badan isugu imaan doono. Waxaan rajaynayaa inaynu hadallo aynu caawa halkan ka gunti doono. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Agaasimuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kelmad qiimo badan buu inoo soo jeediyey oo iskugu jirta talo iyo waanaba iskugu jirta. Ururkana qaybo ka mid wax ka taabtay. Waxay nala jooga ururka iyaguna martida caawa ka mid ah, ururka Sidigmaal oo ilaa Burco uga soo socdaalay inay xafladda ka qayb galaan, ahana ururka koowaad in xidhiidhka koowaad wada leenahay. Runtii xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan oonu 100% uga mahad celin inaan wada leenahay. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha ururka Sidigmaal, Camaar Cabdirasaaq Aadan, inaad si fiican ila soo dhaweysaan maan jeclay, maadaamuu safar dheer inoo soo galay. Sacab dheer lagu soo dhaweeyo.
Habeen wanaagsan reer Hargeysa. Aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Marka ugu horreysa, Ilaahay oo mahad iska leh innagoo caafimaad qabna oo fayow madashan inagu kulmiyey. Mar labaadka waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xarunta dhaqanka, saxafiga weyn Maxamed Cali, iyo sidoo kale agaasimaha xarunta dhaqanka, iyo dhammaantiin intiina waqtiga noo soo hurtay ee madasha ka soo qayb gashay. Taa markaan intaa kaga imaado, kollay dhowr qodobba waan yar dul istaagi doonaa. Hortaan u gobolkii raggaan ka yimi, inkastoo saaxiibkay raganimada aad moodaysa inuu xoogaa noo yara diidana, laakiinse waddaan marsan doonaa gabagabada hadalka. Dhowr qodob un baan dul istaagi. Marka ugu horreysa waxaan aad ugu hambalyeynaya bahda Halabuurka Sabanka oo caawa sanad guuradoodii saddexaad dhiganaya. Waxaan leeyahay Alla sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ha idinku gaadhsiiyo. Runtii in badan baad soo dadaasheen, in badan baad bulshada u shaqaynayseen, maal, maskax iyo muruqbana aad u hurteen. Waad ku ammaanantihiin, waana wanaagaanu idiin ognahay, waanu idinku hambalyeynaynaa guusha aad gaadheen. Sidigmaal ahaanna waanu idinla shaqaynaynaa, waanaanu idin garab taagannahay. Tanuu kaliya idinkalama soo qayb geli doonne, kuwa dambana waanu idinkala soo qayb geli doonaa. Taa markaan intaa kaga imaado, xogaa waxaan doonayaa inaan yar tilmaamo bal dhalinyarta ka shaqaysa arrimaha bulshada ama ururada ka shaqeeya iyo waxay faa'iidaan iyo ujoodkoodu waxa uu yahay. Sida caadiga ah, kole aniga laftirkaygu urur baan ka socdaa Burco ka jira oo Burco ka howlgala. Marka dhammaantay waxaanu isku wada nahay hal bah baanu wada nahay oo ka shaqaysa horumarinta bulshada. Marka dhan laga eego halkan ama ururnimada, magac uma soo doonanno, maal uma soo raadsanno, masab kale ka dhex baari mayno, laakiin waxa ugu weyn aanu u nimi waa laba midkoodu: inaanu bulshadeeda horumarino Iyo inaanu Ilaahay ugu dhowaano, maadaamaanu camal wanaagsan gacanta ku hayno. Halkan marka la joogo, dadka wax badan baanu kaga duwan, ama dhallinyarada kale ee aan ururada ka shaqaynin wax badan baanu kaga duwannahay. Kow, waxaanu kaga duwannahay annagu ma tahriibno haddaanu nahay dhallinyarada ka shaqaysa arrimaha bulshada ama ururada la shaqeeya. Oo waxaanu aaminsannahay dalka iyo dadku inay noo baahan yihiin, dhulkanna uu kayagi yahay, dhaqashana naga rabo. Sidoo kale annagu markaanu arrimaha bulshada ka shaqaynayno ama aanu nahay dhallinyarta arrimaha ka shaqeeya, mid kale aanu kaga duwan nahay dhallinyarta kale dhigayaga, laakiin iyagoo aan ururada la shaqaynin, oo ah annagu qabyaaladda ma naqaano, qabiil ma sheegano, qoloqolo iskuma xulanno, qofkan qabyaalad kuma soo xulannee hal qodob un baanu ka eegnaay oo ah qofkani halka aad waxa aad ka fakerayso isna ma ka fakeraya, horumarkaad rabto bulshadaada inaad gaadhsiiso isaguna ma rabaa inuu gaadhsiiyo, daacadnimada adiga iyo dadaalka kugu jiraa isagana ma ku jiraa. Intaasun baanu ku soo xulannaa. Kaanu intaa ka helno ayaa noqda xubin naga mida, kaanu ka weynaana ma noqdo xubin naga mida. Markaa qabyaaladii horta liiskayga kuma jirto, taana waanu kaga duwannahay. Mid kaleetaanu kaga duwannahayoo annagu dalka waanu uga lexe jeclo badanna marka dhan kasta laga eego, waayo annagu maadaamaanu ka shaqayno horumarinta bulshada, wax kastaa wayna dhibaa, wax kastoo bulshada dhibaya wayna dhibaa. Dhabooyinka kolkaanu marayno haddaanu aragno qashin daadsan, waa mid annagana dhibaayo oo aanu ku dadaalayno inaanu ka nadiifinno. Ololo nadaafadeed baanu samaynaa, halka laga yaabo dhallinyarada dhigayaga ah inay ka xaragooto, inay ka xaadho, laakiinse annagu kama xaragoonnee dhulkayga inaanu nadiifinno oo aanu qashinka ka ilaalino aanu xaraga u naqaana. Annagu waxaan xogaa waxaad moodaa inaan annagu badinay, laakiin waxaan sheegayaa uun de dadaalkaygu halka uu gaadhsiisan yahay iyo sidaanu bulshadeeda ugu heelannahay iyo sidaan iyagu noola ogeyn oo noola fahansanayn. Taasun baan doonaya inaan iftiimiyo. Marka ururada laga hadlayo, waxaa laga yaabaa inanka ama inanta idhaahdo urur baan ku jira ama arrimaha bulshadan ka shaqeeya, dadku inay aada ula yaabaan, qaarkoodna dhayalsadaanba. Laakiinse waxaan aaminsanahay 100% inuu ka waxtar iyo faa'iido badan yahay qofka ururka la shaqeeya qofka kale ee aan ka shaqeyn, waayo isagu waayo aragnimuu faa'iidaya, bulshuu dhexgelaya, wuxuu ogaanaya dhammaan waxa dhibaya bulshadiisa, wuxuu diyaar yahay inuu ka nadiifiyo, ka hagaajiyo, wuxuu diyaar yahay dalkiisa inuu horumariyo, wuxuu diyaar yahay bulshadiisu xitaa inta dan yartaa inaanay gaajoon uu wax siiyo, halka kale laga yaabo inta inaan midhnaba ka ogeyn. Markaan taa ka imaado, waxaan leeyahay uun annagu waxaanu haynaa hawl ay ahayd inay dowlado ay qabtaan, annagoo annagu isdirnay oo diranayaal daacada ah oo aan cid kalena dirsan, annagoo annagu dadaalayna oo u dadaalayna bulshadeeda inaanu horumarino, annagoo annagu diyaar u ah mar kasta dhaliil kastoo bulshadeeda nagaga imanaysa inaanu qaadanno, wanaagna ugu bedelno. Intaa markaan ka imaado, Sidigmaal waa urur ka dhisan magaalada Burco kana shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada, muddo badanna shaqaynayay. Waxaa la aasaasay 2014 bishii 10aad 10keedii, ilaa maanta 2020 uu shaqeeyaa, uu dhisan yahay. Waxaan u imanayaa gobolka ragga iyo kelmadda inta badan reer Hargeysa marka lasoo hadal qaado ay aadka noo dhaliilaan, horta idhaahdaan xaggay dumarku joogaan. Horta annagu marnaba maanaan odhan Hargeysaa dumar joogaan, taana cidi nagama maqan, laakiin annagunbaa raganimadii ku faanayoo kor u qaadnay. Waxaa la idhahdaa xilliga Ingiriiska ayaa qolo reer Burcaa ay dowladdu Ingiriiska u timi, markaasay ku tiri horta dhulkan yaala ismay dhibina, rag baale bay ku yidhaahdeen iyagoo Burco jooga. Intay saa u eegeen bay iska soo dhaafeen oo qolo reer Hargeysa ay u yimaadeen oo markaasay ku yidhaahdeen war dhulkan yaa Ilaahay baale bay ku yidhaahdeen. Halkaa markay maraysay ninkii caddaa u fakero wuxuu yidhi war nimanka aaminsan dhulkooda in rag leeyahay lala degi kari maayo, laakiin nimanka aaminsan dhulkooda in Ilaahay leeyahay waa lala degi karaa. Hargeysa caasimad ka dhigteen marka. Horta markaa bahashani waxa weeye iskama sheeg sheeganayna, horta waa bahallafaan naga gashay wey ya ilaa xilligii Ingiriiskaanu bahashan garanaysa. Marka reer Hargeysa waxba idinku haddaad dee sheegan weydeen oo aanu idinkaga horraynay, waxba ha nagaga daba imanine, bal noo qiro uunoo gobolkii raggada iska idhaahda, dhib idinkuma haysteen ya. Taa markaan ka imaado, waxay yar jirtaa dee kollay mar baanu annagu caasimad ahay, idinkuna haddeer baad caasimad tihiin. Waxaa jirtay nin baa xaggan uu ku maqnaa xilligii Yeman buu joogay, uu ka shaqayn jiray, islaantiisuna dhulkii bay joogtay. Deetana mar kasta uu xaggan markuu joogay, mar kasta biil dee jeebka xagga islaantiisa xiga siibadba ma lahayn, waa u furnaa, waa daldalan jirtay.
Iyadu way u yaro kaartayso, xoolihii badhna way dhigatay, badhna dee maxaan ku dhahdaa ganacsiya iska yeelatay oo dalkii gudihiisa intay joogtay bay bakhaarra iska samaysatay. Odaygana xaggaasuu ka soo shaqeeyaayoo ka soo dadaalaa. Markii dambe uu kacayo waa la soo mustaafuriyo, dalkiibu dib ugu soo noqday. Islaantiisiyo dukaamo waaweyn haysata oo camiran oo taajirad noqotay buu yidhi. Deetana wuxuu yidhi, dee xaajiyo kacay, war baad iga haysaa haddeer tole, adigu dee iska kay qabo ee biili. Deetana waxaa dhacday sidii uu qabay isaga dee ila jeebka xaggeeda xigaa siibadba ma lahayne, oo iyada uu u gacan furnaaye, inay iyadu u gacan furnaan weydo. Oo mar kasta waxaan kugu idhaahdaaye ay lacagta tiraahdo, maxaad ku falaysaa, maxaad ka doonaysaa, intaanaan kugu filana, intaan iska qaado. Waa yaabay marka uu fakero. Habeenka dambe u yeedho, muxuu xaaji, midna kuu sheegaa, markaan Yeman joogay sidaan kuu qabay ii qab ama iska kii daa. Macnaha markaa hanti baad haysateenoo hanti baad haysatay, waan ii kula garab taagnaaye, ama ila garab taagnow bahasha dee ama iga daa. Marka reer Hargeysa markaanu caasimadda idiin ahayn saanu idinku hayn, ama noogu ahaada ama naga daaya. Oo xaggaa kolle wax badan baanu tabanaynaa, dee halkaa aynu yaa iyaynaan isugu soo noqon. Waxaan ku soo xidhaya hadalkay ku soo gebagabeynaya qolada arrimaha bulshada ka shaqaysa, qolooyin shaqooyinka gacanta ku haya maamulayaal hadday idinku jiraan, war iyaga ka faa'iidaysto, iyaga shaqaalaysiiya. Sababtuna waxa weeye, waxaa laga yaabaa inanka arrimaha bulshada ka shaqeeya sanado badan inuu shaqo adag bulshada u hayay oo aanu shilinna ku qaadanayn, intaaba uu volunteer ahay bulshada u dadaalayay. Deetana haddii uu maanta shirkad ka shaqeeyo, isaga waa $20-ka wax dhan bay ugu jirtaa. Ilaa wax laga yaabaa 5 sano inuu shaqo adagoo arrimaha bulshada hayo aanu lacagba arag, labaatankaas wax badan bay u taraysa. Oo xagga qolada kale ee aan iyagu maaragtay arrimaha bulshada ka shaqaynin, annagu waanu ka iimaan yarnahayoo aad wax badan uma doonno, oo inta yar baa nagu filan maadaama aan in badan bilaash ku shaqaynayno. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, kolley farxad bay tahay caawa inaan Hargeysa idinla joogo, farxad bay tahay inaan xaruntii dhaqanka joogo. Waayo badan ay ugu dambeysay, 2017 bay ugu dambeysay carwadii bugaagta. Reer Hargeyso, waa idin salaamaya.
Camaar Cabdirasaaq Aadan, walaalkeen, guddoomiyaha guuda ururka Sadiiqmaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa maanta caawa hadalkaa uu sheegay inaan loo noqonayn, doodina ka taagnayn. Waxa uuna yidhi aynu yeelaynu leenahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa mid ka mid ah ururada magaalada Hargeysa ka jira, xubin ka socota, Cabdirashiid Cali Yuusuf, oo isaguna halkan kelmado kooban naga odhan doona. Anigoo aad u codsanaya inuu qofku soo qaban aad sacaba lagula soo dhaweeyo. Ururka Hangool buu ka socdaa, bal wakti baynu siinaynaa insha Allah.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin iyo wadar ahaantiinba waxaan idin leeyahay Eebbaha weyn ee koonka maamulaa haydin maamuuso oo haydin milgeeyo. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale inoo ogolaaday inakoo caafimaad qabnaa, inakoo laxaadaheennii qabna halkan isugu nimaadno. Oo runtii waxaa jira dad aan intaad qabtid aan haysan. Mar kasta inaad alxamdulilah tidhaahdaa aad bay muhiim u tahay. Inta haddaan ka imaado, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay bahda hal abuurka sabanka oo runtii sanad guuradoodii saddexaad ay caawa halkan ka dhacaso. Waxaan idin leeyahay kolley Soomaalida odhan jirtay far keliya tifool ma dhaqdo. Waxaan idin leeyahay idinkoo taa ku dabaqaya, qof keliyaati guulaysan maayo, laakiin haddaad gacmaha is wada qabsataan runtii waad wada guulaysanaysaan. Bulshadana maanta ma waxaad kaga jirtaan boos muhiima, laakiin booska ha waxa weeyaan ha dayicina. Halkaa inaad ka sii socotaan mooyaane idinma rajaynayo inaad dib uga dhacdaan. Idinkuna dhexdiina isdhiirigeliya oo isku sheega wixii wanaaga, laakiin wax xumaanaha isku garab siinina. Runtii dhallinyar waxaad tihiin firfircoon oo markaan runtii arkay waxqabadyadooda aan aad iyo aad ugu farxay. Runtii aniguna hididiila ay gashay oo runtii aan dee isidhiba talow goormaad ururkaa gaadhaysaa. Waa runtii dad lagu waxa weeyaan hirto, war noqda dad lagu hirto, laakiin ha noqonina dad markay halkaa lagu arkaba laga leexdo. Bal haddaan intaa ka yar imaadoon mid tusaala idin soo qaado, waxaa la dhaha dadka reer miyigu ama dadka xoolaha ee dhaqdaa, hadday neefkaas uu ku yar hawl bato, waxaa la dhaha ama uu caanaha ku yareeyo, shaygaasi waa hooto, ama shaygaasi uu kadeed badan yahay oo ciyaalkiibuu kadeeday ee inaga iibiya. Idinkuna waxay idin leedahay ha noqonina Dadka marka saa loo arko oo la idhaahdo dadkan waxa ma qaban karaane inaga leexiya, laakiin noqda dadka lagu soo hirto ee lagu farxo ee fadhiga looga kaco. Intaana waxaad ku kasbanaysaan waa ixtiraamkiina, wanaaggiina iyo waxqabadyadiina. Inta haddaan kaga imaado, waxaan ka socdaa runtii ururka Hangool Organization. Kolley Hangool markaad maqashid dee waxyaabo badan baa isweydiinaysaa. Ingiriisi maahe, waa af Soomaali. Hangool laba erey baa inaku adeegsanaa, laakiin dadka miyigu hal midh bay u adeegsadaan. Dadka miyigu waxay u adeegsadaan qaamaha iskaga gooyaan markay wax gurayaan ama ood ay goynayaan, laakiin inagu waxaan u adeegsanaa waa han iyo gool, soo maaha? Hanki waa hankaan hiigsanay, goolkuna waa markaan labadaasoo adeegsanaa. Hadda waxa isweydiin leh, muxuu ka shaqeeyaa, muxuu qabtaa, hawluhu qabtaa muxuu yahay, halkuu ka hawlgalaa? Horta Hargeysuu ka hawlgalaa ururkani. Badanka wuxuu xoogga saaraa dhiirigelinta dhallinyarada ee dhiggiisa ah, inuu caawiyo dadka derbiyada jiifa ee ciyaalada derbiyada jiifa runtii aad aragtay een hiil iyo hooba aan haysan. Runtii wuxuu garab siiyaayoo kale dadka aan iyaguna danyarta ah ee ka go'aama aan ahayn dee derbi jiifka laakiin danyarka ah. Runtii waxaan dee u taaganahay inaan bulshada waxyaabo badan u qabanno, hadday hawl dee waxa weeyaan ay dee dawladdu qaban kari weyda ay noqotoba, laakiin annagu waxaan u taagano inaan sida ugu wanaagsan oo daacadnimo ku jirta aan ugu qabanno biidni illaahi kariim. Waxaan idin leeyahay un hal kelmaduun baan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo. Kelmaddaasi bal sidaad u fahanto uun ugu fasirso. Diin baa qoloftiisa rogay, deetna wuu ku dul istaagay. Markuu ku dul istaagay, isagu wuxuu u maleeyey inuu ku dul istaag tahay oo qoloftaa uu iska rogayo qurux tahay. Idinkuna waaba idin fasire, idinkuna xumaanta ha u haysanina inay wanaag tahay, laakiin wanaagga mar kasta ku dhiirigada, ku dhiirada oo isku dhiirigeliya oo dhexda u xidha inaad bulshadiinna iyo dalkiinna ood wax u qabataan ood jeclaysaan. Waxaan leenahay Eebbaha weyne koonka maamul ha idin maamuso, milge iyo maamuus baad mudan tihiin wadar ahaantiinba. Waxaan idin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay walaalkeen Cabdirashiid Cali Yuusuf, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaynu soo wada dhaweynaynaa kooxda Halkar Academy baynu soo dhaweynaynaa. Halkan laba ciyaarood oo talantaaliya inoo marin doona waynu soo dhaweynaynaa kooxdaasaynu yar ku nasan doonaa, in hadalka kaga nasan doonaa. Kooxda sacab diirana lagu soo dhaweeyo.
Lehe intaa xamaasade saarkii waa laydinka saaray. Xafladdu waxay ku sii dhowdahay guntii iyo gebagabadii baynu ku sii siqaynaa. Waxaa inoo harsan dad badan oo qiimo leh oo aynu weli kelmaddoodii sugaysaan, yaan laga tegin. Si marti sharafku hadalka inagu wada dhamaystir, waxaan ku soo dhaweynayaa agaasimaha TV-ga qaranka, mudane Maxamed Xasan Cali Weji. Sacab diiran inaad igula soo dhaweysaan baan rajeynayaa. Rugcadaaga yaan laga joojin ilaa uu masraxa soo istaagay sacabka caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan dhallinyaradiinna ururkan xubnaha ka ah ee hadduu ururka magaciisu yahay Bahda Hal Abuurka Sebanka, runtii waxaa lagu xaman jiray dalkan aynu ku nool lahayd Somaliland dhowr shay oo Ilaahay dadka deggan uu u siiyey hibo oo aan moodayey mid mooye ee labadii kale inay suuleen. Mid ka midii wuxuu ahaa aftahanimada. Halabuurkuna aftahanimadu bay ka mid tahay, waana deeq lahay bidixdayo. Waayihii hore waxaan arki jiray Iyo zamankii annagu aanu dhalinyarada ahayn, dadka joogaa waxay u badnaayeen dad aftahan ah, khaasatan dadka waaweyniin. Shantii oday meel kaaga soo baxaba, afar ka mid ah ama saddex ka mid ahaan jiray aftahan. Waayahan dambe waxaan moodayay inay taasi suushayna, laakiin caawiyo diilay gashay marka arkay intana urur oo gobolladeenna dalka Somaliland u soo baxay inay buuxiyaan kaalintaa islahaa way bannaanaatay iyo hal abuurka. Weliba waxay dheer yihiin kuwan hadda hal abuurkan maanta zamanka ururkan iyo kuwa guud ahaanba la taagan ee la da'diiba waayo arrimo ka duwan tii zamankayagii iyo kuwii ka horreeyey, taasoo ah waxbarashada. Dhalinyaro waxbaratay oo jaamacad dhigatay oo dugsiyo sare ka soo baxday oo kuwii hoose soo laacay, markay noqdaan hal abuurka, dee waxaan rajaynaynaa in ay ka mug weynaato wax soo saarkooda odayaashii hore ee ahaa iyagu dhaqanka iyo reer guuraaga ku eka, inay ka gudbaan oo ay gaadhsiiyaan wax soo saarkooda halabuurnimo mid caalamiya, oo aanu fankeennu ku ekaanun xerada iyo geediga iyo awrka raran iyo dhigta iyo aloolka iyo kabadda iyo aqal Soomaaliga, ee uu gaadho ilaa skyscraperska, iyo inaynu la tartanno da'diinna caalamka ee suugaanta tirinaya, hadday Carabi ku tirinaya, hadday Ingiriisi ku tirinaya, hadday Sawaaxili ku tirinayaanba, idina geestiinna aynu aragno gabayaageenna oo ay qaadanayaan gabayaaga caalamka. Waxaan aada ugu farxay marka aad hadlayseen, waxaa qabanayseen, isla markaa waxa ay damqaysay sida bulshadeenna weli aanay qiimaha halabuurka u garan, weli aanu u helin abaalkiisa, weli aanu haysan qadarintiisa, weli aanu helin noloshiisii hankiisu higsanaya, hadduu yahay ka qalinka iyo hadduu yahay ka afka iyo hadduu yahay ka tixda iyo ka tiraabta, mid kastoo aftahaniba maanta ma haysto inta af Soomaaliya ku hadasho meel kastay ku nool yihiinba martabadiisa. Beri dhexdaasaan ka hadlay oo aan dad aan filayey in qaarkood hadda ay nala joogaan, malaa maanta oo nala joogee, ayaan ka hadlay arrintaa oo idhi saddex nafley oo adduunka qaali ku ah ayaa darradeenna bulshada af Soomaaliya ku hadasha meel kastay joogtaba ugu liita innaga. Waa shan nafley: saddex waa xayawaan, labana waa bini aadam. Waa kuwa ugu nolosha wanaagsan leh adduunka, ugu qiimaha badan leh. Saddexda naf xayawaanka aan ku horreeye waxa weeyaan digaagadda, bisadda iyo eyga. Saddexdaasi Soomaalida agteeda hadday noolaadaan baabay nasiib leeyihin, iska daa wax la taray. Bisadaan dhaawacayn ma jiro, ey aan lu ka jabnayn ma jiro, digaagaduna xaq uma le inay noolaato. Caalamka kalena nolosha ay ku nool yihiin iyo rafaayadda ay haystaan iyo guryaha u dhisan yukan ma malayn karaysa. Waxaa soo raaca fanaanka iyo saxafiga. Caalamka halkay joogaan waa ogtay, innagana kuwaasay la mid yihiin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa hadda intiina waddada cusub haysa ee maanta ururada wadda in Ilaahay bulshadiinna garansiiyo qiimihiinna oo ay heshaan martabadda ay dalalka kale fanaaniintooda iyo hal abuuradooda leeyihiin. Caalamka aynu ku noolnahay hadda, qofka hal abuurka isagaa gargaara dowladaha, isagaa mucaawano siiya, iska daa bulshada dhexdeeda, dowladuhu caawiya. Madaxweynaha Maraykanka hadda markuu issharaxayo waxa uu ugu yahay marti qof hal abuura ama saxafiyo caama ayaa iib geeya oo bulshada ka iibiya, dhaqaalaha u ururiya. Qiimaha ay leeyihiin iyo waxay gooyaan iyo waxay taraan Ilaahayna gaarsiiyeynaa.
Higsada inaad gaadhaan taa. Waxaan ii farayaa oo kale bes, war hadalkayga caawa fariinta u dambaysan ii sheegaya tahay qadiyadaha dalkeenna hor taagan ee dhibaatada ku haya bulshadeena guud ahaan inta af Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaana dalkeenna hooye ee Somaliland, cadowyada hor taagan ugu waaweyn waa qabyaaladda iyo qaadka. Waa qabyaaladda iyo qaadka. Ka hadla qabyaaladda, sheega qurunkeeda, dadka ka dhaadhiciya qashaabiir inay tahay, u sheega inay kharaafad tahay, naftaada marka hore ka xoree, u halgan dadkaagu inay ku midoobaan qarannimadooda. Somaliland ha ku filaato qofka marka la yidhahdo yaa tahay inuu yahay Somaliland baa tahay. Waxaan leeyahay in badan baan dadka ka qosliyey, caawa idinku oohinaya, idinkala tegi maayo inaa oydaan. Sheekada aan idiin sheegayana anigu ma qorin, laakiin Facebooka bahalka layahana waa nacab oo qurunqadhaadh iyo qashaabiir oo dhan baa laga soo buuxiyaa. Laakiin Facebooka ayaan tan ka helay oo nin saaxiibkaya ayaa ii soo diray, waana sheeko qaaliya. Waxaan ku arko qiimala waxaaba tiri Facebooka taa. Waxaa la yahaa inankii caasiga ah. Hooyadu waa qaali, mase galana qiimaheeda, bini aadmigaa taa ka wada siman. Hudheellada waaweyn haddaad aragta maanta dalkeena, caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaad ku arkaysaa nin kasta wuxuu wadaa ubadkiisii, oorihiisii ayuu keenayaa oo halkaa wax qabow ka siinaya. Qof wada aabbihii ama hooyadii oo halkaa keenaya anuma arag. Miyaa aragtay? Haddii oo jirana waa dhif iyo naadir. Habartii hooyadii intuu soo labiso ee isaga keeni jirtay hodheelladan markuu yaraa uma quuro isagu. Bini aadmigaa sidaas. Mid haddaba uga sii daray baanu ka sheekaynaynaa weliba intaa. Nin Faransiisu ahaa, markaa hooyadii isagoo qoray dhashay, aabbihiina way kala tageen, isagay ku rafaadi jirtay waxbarashadiisa, laakiin in bay lahayd oo way cawaday oo in quray lahayd. Inankii yaraa waxaa ku caayay jaarkii iyo carruurtii, cawadaa dhashay, hooyadaa waa ii laaday. Marka islaantii buu wax walba kala culay. Wuxuu odhan jiray, hooyo marka carruurta ku ciyaaraya ha iman, aqalka marka carruurtii la joogta ha soo bixin. Maalin bay iskuulka ugu timi isagoo wax dhiganaya oo isla macallimiinta ka warayso aqoontiisu halkay marayso. Xiisaddii buu ka soo booday oo albaabka ka soo cararay oo uu tegay halkii timi, halkaa ka noqo hooyo, yaan lagu arkin. Oo carruurtii dhowr bay caayisay, maxaa mahadadna ii timaado in qurale iga tag uu eri. Aduu calaa kulli xaal wuu ka tegey waddankii, haddana Germany buu tegey, halkaasuu ku koray, iyaduu ka fogaaday, naag Jarmaluu guursaday, nin haystuu noqday, carruur buu dhalay. Isagoo hooyadii uma sheegin naagtiisa iyo carruurtiisa midna inay laaday, inay laba leedahay, inay jirtaba. Maanta baa waa hooyadii soo raadisay, aqalkii bay garaacday, carruurtiisii mid ka mid ah oo da'dii berigaa uu ku nacbaa jooga ayaa albaabkii ka furay. Wuxuu arkay islaantan isha qurale. Wuu cabar, inanka wuu cabaray, Allahu akbar, haayoy, shaydaan baa taagan ka dakeen qurale shaydaan. Odayg baa soo baxay. Wuxuu yidhi, maxaa kaa daba dhigay? Anigii baad iga sisin jirtay, carruurteena waad ka sisinaysaa, orod iga tag hor. Waxay tiri, waan qaldamay, qolo kalean doonayey, way raalli ahaw. Way iska tagtay. Muddo markay maqleyd baa maalinta markii soo galay albaabka, waraaq buu sidaa. Wuxuu ku yidhi, hooyadaa baan jaar ahayn, France baan ka yimi, hooyadaa way dhimatay, markay sakaraad tahay bay tiri warqaddan inankayga u geey. Warqaddii buu furay. Markuu akhriyey, oohintuu bilaabo ku dhintay. Maxaa ku qornaa? Hooyo, aad baan ugu faraxsanahay in maqaamkaan doonaya aad gaadho, carruur yeelato, maanta cidaad kaa faantay, cidaad ka faantay mooyaan cidi kaa faanin, laakiin arrin baan kuu sheegayaa aan ogeyn. Hooyo, anigu maanan dhalayn, adaa ku dhashay adoo ilaa ishaad igu caayi jirtay adaan kuu saaray. Hooya, salaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan yahay agaasimuhu. Wuxuu nagala hadlay meel dheer, meel dheer oo ah war waalidkeenna aynu ogaano, waalidkeenna aynu waxu qabanno, waalidkeenna goobaha dalxiiska iyo meelaha aynu jecelnay aynu geyno. Waxaan ku soo dhaweynayaa xogayaha xidhiidhka laamaha dibadda iyo xarunta dhexe ee xisbiga UCID oo halkan kelmad inaga odhan doona, mudane Mustafa Cabdirasaaq Xuseen ayaan ku soo dhaweynayaa kelmad kooban oo ka xisbi ahaan iyo ka af ahaanba uu ina odhan doono insha Allah biidni illahi tacaala. Intaanu Mustafa soo gaadhin, waxaan agaasimaha ka sida agaasimaha ururka bahda halabuurka sabanka markuu hadlayay wuxuu ilaaway inuu mahadcelin u jeediyo bahda Halkar. Wuxuu yihi mahadcelinta iga gaadhsii, Halkarna wayna maqlayaan. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin 100%.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan xaggan ka salaamayaa mudanta ku sugan madashan qiimaha badan ee aadka u quruxda badan leh, ay ka buuxaan dhalinyarta aqoon-yahankaa. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xarunta dhexe Jaamac Muuse Jaamac, suxufigeena weyne caanka ah Maxamed Xasan Cali Weji, bahda maanta u dabaaldegaysa halabuurka sabanka sanad guuradoodii saddexaad iyo ururada kale martida ee kala soo qayb galay inay kala ula dabaaldegaan xafladooda sanad guurada saddexaad. Intaa markaan ka imaado, waxaan leeyahay ururka hambalyo, hambalyo. Anoo ku hadlaya afkii xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin hambalyaynayaa. Intaa ka sokow, waxaa ii farxada ka dhalinyar ahaan inaan igala soo qayb galo xafladdan aadka iyo aadka u boqoran. Kolley waa iska gabaabsi, dhowr qodob baan xaggan ka odhan lahaa. Ugu horreyn waxaan qodobo odhan lahaa ururka caawa xaggan ku dabaaldegaya ama sanad guuradiisii saddexaad. Waxaan la qabaa agaasimaha xarunta siduu soo jeediyey ah afkaarta iyo taalentigu Ilaahay idin siiyey ee idiga soo burqanaya inaad ku jaagoysaan, aad ku salaysaan Somalilandarnimada. Waayo inta xaggan ka muuqata iyo aniguba waxaan la dhalanay Somaliland, reer Somalilandna waa nahay. Dhalinyarada Somaliland 75% waa dhalinyaro mujtamaca Somaliland. Haddaan inagu kor u qaadi weyno, aanu qarankeenna inagoo gacmaha is haysana aan inagu hore u wadi weyno, ma filaya inay cid kale inoo wadaso. Qodobka labaadan odhan lahaa waxa weeyaan ururku inuu badiyo isku xidhka gobollada Somaliland, oo tala aan u soo jeedinaya ah inay min Sool ilaa Saylac ay isku xidhnaadaan ururadu, si loo helo tuu agaasimuhu sheegaya ah in lagu wada abtirsado reer Somaliland. Intaa markaan ka imaado, waxaan iyadana kelmad odhan lahaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo hiddaha. Siduu agaasimihii ka dhawaajiyey, ururka halabuurka sabanku wuxuu yidhi cidnana ma taakulayso, jeebkayagaan isticmaalnaa. Annagu ka xisbi ahaan xukuumaddii talada hayse ma lihin, wax ayagu waa toosin iyo dhiirigelin. Waxaan u soo jeedin lahaa markaa xukuumadda cidda u qaabilsan oo ah wasaaradda warfaafinta inay ka qayb qaataan si ay u dhiirigelin lahaayeen ururada noocana iyo dhalinyartan, si ay sustainable u sii yeeshaan oo ay hore ugu sii socdaan. Taasi waxay keenaysaa inay kaga mashquulaan qabyaaladda, waxay keenaysaa inay awoodahooda ku soo bandhigaan oo ay u helaan meelo ay awooddu Ilaahay siiyey ay ku soo bandhigaan. Markaa waxaan leeyahay xukuumadda, kuwa heesaba miisaaniyad baad ugu darteene, ururadan Inoo soo ururadan hal abuurka ah ee midhahooda inoogu dhiibaya fanaaniinta inoo heesaysa, iyagana waxaan odhan lahaa bal talada ha ku darsato sidii ay u gacan qaban lahayd. Hadday u gacan hore ugu gacan qaban jireenna dee waa okay, haddii kalena iminka qorshaha ku darsadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idiin salaamayaa, waxaana leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xoghayaha Mustafa Cabdirasaaq, aad buu mahadsan yahay. Xafladdeenu guntii iyo gebagabadii bay iskugu sii biyo shubanaysaa, waxay sii tegaysaa xilli gaaban, ereygeed gaaban. Waxaan u yeedhayaa nin macallin ah, ustaada dugsiyada wax ka dhiga, Axmed Obsiyaan u yeedhi doonaa, isaguna kelmad kooban oo intii waayeelnimaa way noolan doona insha Allah biidnillahi kariim. In yar noo samra, xafladdu gabagabay ku dhowday, waynu isku hoyan doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan hambaliyeynayaa dhammaan marsharafta qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala ugu horreyn iskugu keenay madashan qiimaha iyo qaayaha leh. Mar labaad nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad waxaan bogaadinayaa xarunta dhaqanka ee caawa madashan qiimaha leh inoo suuragelisay. Ugu dambayn waxaan bogaadinayaa oo aan hambalyo u dirayaa ururka dhallinyarada oo ah runtii dhallinyaro aada u daayaryar, haddana ku dadaalay inay maanta awooddoodii kobciyaan. Laba erey baan kolkaa odhan doonaa. Waktigoyna eryaya waxaan malin xaggii u dambaysaan kusoo dhacay, waxoogaa waan soo diyaarsaday, laakiin waktigoyna erya awgeed iyo xarunta sharcigeyga inaan dhaafi karin, laba erey baan kusoo koobaya. Ereyga koobaad wuxuu daaran yahay ururka dhallinyarada ee halabuurka sabanka. Hal erey baan idinku soo koobaya oo ah waxaad tihiin dhallinyar aada u daayaryar, madaxa imika la soo kacaya. Waxaad tihiin dhallinyar isku duuban oo suugaanta ururinteeda iyo taabagelinteeda ah. Waxaad tihiin dhallinyaro isku xilqaamay intay qayrkood fadhiyeen inay iyagu awooddooda iyo jeebkooga iyo intii itaalkooga dhaqaaqaan oo ay meel ku gaadhaan. Waxaad tihiin dhallinyaro tusaale u noqday dad fara badan oo wakhtigii hore aan eegi jirin ama aan danayn jirin inay iyagu meel isgaadhsiiyaan. Hal erey baan idinku soo ururinayo. Ereygaan idin leeyahay waxa weeyaan, mar haddaad tihiin hal abuur oo ay sugaantiinna aad ku meel maraysaan, waxaad ku dadaashaan oo maanta aad dhib ugu haya bulshadeenna waxa weeyaan waxa laynoo soo dhoofiyo. Ku dadaala idinkoo adeegsanaya itaalkiinna, annaguna aan idinku garab taagannahay inaad raadisaan dadka suugaandhaanigaa ee erey bixin samayn kara. Maanta waxaa jira agab ciiddaa ka badan oo imanaya, maxaa dhahday, dalkii gudihiisii oo aan loo haynin haba yaraatee wax erey bixina. Markaa bal ku dadaala. Hore way u jiri jirtay xilligii Soomaali weyn la odhan jiray, laakiin maanta ma jirto. Bal idinku bilaaba waddadaa quruxda badan, waxaad heli doontaan nolosha gebigeegu taaka ayay ka bilaabmataa, laakiin 1000 mayl bay gaadhaa. Kunka mayle la arkaa wuxuu ka bilaabmay taako. Haddaad maanta ku dhiirataan aad ku dhac samaysaan, waxaa dhici doonta in dad fara badan idin garab istaagaan oo intay ereyahayaan ay idinku caawiyaan. Bal markaa u guntada iyadoo hawl culusa inaad halka qarankeennu maanta ka qaban lahaa idinku isku xilqaantaan biidnillahi almawlaa. Waanan idin hambalyeynaya. Mar labaad dhallinyarada quruxda badan la hal erey odhan lahaa. Halka erey aan odhan lahaa waxa weeyaan, dhallinyaroy, waxaynu ku jirnaa xilliga ugu awoodda badan lahay, xilligaynu ugu itaalka roonnahay, xilligaynu ugu caafimaadka badan nahay, xilligaynu wax badan qaban karno oo aynu meel gaadhsiin karno. Aynu ku dadaalno inaynu inagu iscaawinno. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jira ururo fara badan oo Somaliland ka jira oo da'daa maanta halabuurka sabanka ay yihiin ah. Waxaa laga yaabaa inaanay lahayn xafiis, waxaa laga yaabaa inaanay lahayn cid taakulaysa, waxaa laga yaabaa inaanay lahayn cid garab istaagta, waxaa laga yaabaa calal aqali dhiirigelin baa u qiimo badan leh cid hore u socda tidhaahda inaanay hayn. Idinku is urursada, Organisationada aad isku levelka tihiin isna aamina. Adduunka waxa u qiimaha badani waxa weeyaan is-aaminaad. Aayad Qur'aan ahayd: hal ataa cala alinsaani xiinu min adahri lam yakun shay-an madkuura. Adduunkan aad arkaysaan xilli buu ahaa wax la sheegi karaba xilli baanu ahayn. Lam yakun shay-an madkuuran, wax la sheegaba xilli baanu ahayn. Maantana way inagaa soconna ee awoodda leh ee isxilqaanay ee meel marayna. Waxaan qabaa haddaynu garaadkeenna kaashanno inaynu wax badan bedeli karno. Waxaan ugu soo xidhayaa kolley waqtigayna eriye, faraskuba kartiyo orod, faraskuba karti orod isagoo karti wahayn waxa uu kaxeeyuu uu kartida ula dhacay nadiga kordhi orodka weeyaan. Waxaan idinku dhiirigelinaya waxa weeyaan inaad gacmaha isqabsataan, inaad meel wada martaan. Kolley wax badan inaan idhahdo waan jeclahay, laakiin waqtigayna eriya. Wuxuun baan idin leeyahay hambaliyo, guulaysta if iyo aakhiraba, gacmaha saa isku haysta dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay ustaadku. Erey qiimo badan buu inoo soo jeediyay. Xafladeenu gabagabadii iyo gunti baynu u gelaynaa. Waxaynu geli doonaa xubintii u dambeysay hadli doonta. Markaa waxaa ku xigi shahaado guddoontiintiiba sidaa lagu geli doonaa. Xubin ururka ka mid a, Jaamac Ibraahim, baa soo dhaweynayaa oo laba ereyna odhan doona. Jaamac Ibraahim, soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jaamac Ibraahim weeyaan magacaygu, sidaa laydin sheegay. Horta dareenka ururka ku hadlayaayo, anigu markii aan Burco ka soo guuray, kama soo guuray la reermaan wadan, keligii baan ahaa. Markii aan ka imid ayaan ururka kusoo biiray, 19-kii baanay ahayd. Cabdiraxmaan Qarayaraa habeen anagoo meel xaflada joognay buu guri, waxaan doonayaa inaad ururkayga kusoo biirto. Markaa waa si wanaagsan baan ku idhi. Markaa ururkii horta sidii baan kaga mid ahay. Dee ururkana oo Hargeysa ka asaasay waxaan uga soo socday dee 300 oo kilomitir oo Burco weeyaan uga imid. In dhoweydna Burcan ku yara maqnaayo atii koroniya wax la sheeg sheegaya, ma garanaysa, inkastoo dalkeena iska baraankii ku ahaayo Ilaahay inooga sahlay. Marka taasi waa mid caasimadda Hargeysa. Horta anugu Hargeysa waa aad baan u jecelahay, run baa wacane. Wax kalena kumaan jeclaanine. Waxaa markii ugu horreysay 14-kii bay ahayd oo 7 cishaan joogay. Waa liiga furfuri kari waayo, meesha iskaga kaalay baa liigu yidhi. Markaa iskuul baan dhiganaya, weli iskuulkii oo socdaa sidaasaan u tegey. Markaas anugu markii igu xigtay 17-kii bay ahayd oo xoogay baan joogay. Markaana markii dambe waxaan is war meeshaan lagaa furfuri karan ba iskaga soo wareegniyo oo iska kaalay. Marka Hargeysa dee waa magaalo ballaadhan oo waxyaabo yaryar unbaa ka dhiman oo dee biyahaasuna. Nimco weliba nusqaanteeda leh. Addis Ababa waxay doonaysaa bad si heli weyday insha Allah, laakiin Hargeysa biyaha way helaysaa. Nin baa beri u gebiyey gabayada, had iyo jeer waa la isku awaadhaa. Markaa ninku waxa laigu yidhi nin reer Salaxley u ahaa, marka deegaan ahaan la qaadanayo waxba carabaan. Markaa ninkaa Caseyr baa la odhan jiray baa la yidhi, Caseyr. Markaa dhowr iyo soddonkii bay ahayd markii dagaalkii labaad ee adduunyadu bilaabmayay. Adigu waxyaabuu yar salugsanaa. Markaa gabaygiisa waxaa ka mid ahaa: biyo kaama helo geologiga buurta qodaya, nin buraashad weyse u sitaa kaama buuxsado, baayac mushtari kaama helo beesa lacageed. Markaasaa la yidhi orday Hargeysa ganacsatayaal badan baa joogtay, beedkaas waa sida saa la war ganacsatada lagu sheegaya Jabuuti baa lacagta kala yimaada, Ibrahim Dheere iyo Omar. Markaa gabaygaas kii meedhi lahaa insha Allah awaar buu ku noqday Hargeysa, laakiin si biweelis bal waan isku soo dayayaa si imika maaha gabadhe waxba hadalkeed ku dheereen maayo. Aniga hal abuurnimada midda ii sheegi horta dadku wax isku khaldaan fanaanka iyo ninka hal abuurka. Islaamuha had iyo jeer aad iskugu yar khaldaa. Middaa yidhi aan saaxiibanaha yidhi inan baan la sheekaysanay, tana inantii baa tiri maalinta dambe igu tiri, war hooyadii waan kusoo barayaa wali kaale.
Markaa inantu hooyadeed uu yar tustus isagoo meelaha wax ka tirtiranayo, nama ka fanaanka waad i baraysaa, ninku fanaanba maaha. Marka in la kala fahmo taa qudheeduna way wanaagsan tahay. Xarunta waan u mahad celinaynaa, aad bay xarunta u mahadsan tahay. Waxaa kusoo koobayaa horta dadka waa la taltalin jiray oo dee waxaan oran jiray guursada meelahaas. Markaa waxaa laigu yidhi dee adiguna goorma de goorma? Markaasaan kuri waranu gabadh dalkeeda la aqoonsan yahay baan doonayaa, dadweyne yara kaade. Markaa waxaa isweydiin noqotay dee gabadha dalkeeda la aqoonsan yahay waa tee talo, laakiinse Soomaali la aqoonsan yahay way jiraan. Hadday Soomaali la aqoonsiga heshaan, insha Allah kuwii hore waa la iska ilaawaya, haddii kalena waa jaarkeena weyn. Marka gabay yar baan anu gabadhaan doonayay intaan wada joogi lahayn sida noqonaysa baan gabay yar ka sameeyey beri dhaweyd. Marka intii aan ka xasuusto uun baan soo qaadanaya. Marka waxaan idhi midaan saaxiibnahay baan ku halqabsanaya, waxaan lahaa ina boqorro waa ogyahay ibliis warkeedii iyo baabacada ninkan uma dhigin maba baridjaan. Bodow waxay u haystaan wadaad boolli aan maqale, inkastay barwaaqiyi jiraan haween loo biltirinayo, inkastay barkood yihiin baaqi halis eegay. Ma banaysa cawradu midii diinta barataayo, bishmahada uma furaan ibliis baaqiyo xada. Ana bilic wadaaggaan arkiyo haween bila la sheegaayo, baaqaygu wuxuu taagay taanu bogi laha. Barni iyo Suluuglan barkood beesha maqashiine, deegaan waa bartiile haddaan sheegay beledkeeda, Burco iyo Nugaaliyo haddaan dhaafo Beledweyne, Baar Dheere Luuqiyo haddaan Buulakey gaasho, bardihii Shabeeliyo haddaan baarka sare gaadho, Balcad iyo Afgooye haddaan booqda haradooda, mid Banaadir joogto kartida looga dhigay baano. Bari iyo galbeed haween waa bogashadeediyo bacdo farasa baaya xilkood beelah tiridooda waxar biiqa xoolaha baktiya. Sabanka oo biisay 100 geela mooye iduhu bilan ma gooyaan. Astaamaha lagu boqray wejiga bixinta loo siiyey bay iyo madow saayida iyo midaan baqasha soo raacin, barax cinaba bisayl, barax midaba bisayl cinaba ama cawiif booda, buurnaan ku saaqi wahsiga looga dhigin baano. Barashada tolimo midaan biinin reerkeeda, bukaan liita iyo midaan baanan karin waalid, taasoo barbaar kuu dhasha waad ku bururtay intay baloodh kuu degi lahayd beero ummadeede, beejkeeda laabbaa ka roon biirsan cawr. Adduun waa badhaadhe haddaad biilka qaban weydo, bilcan guriga kuu fiiqdo oon baahi kugu tuurin, baro nolosha mid ku ah oo buuxa hadalkeedu, baarinimo ilaawo waxaan baaqa maqashay. Haddaad maanta ay kuba gasta dee lacagta lama wada helaye, midaan albaabka kaa soo xidhan baa la doonaya. Marka waa salaamantiin.
Abwaanku mahadsan yahay, abwaan Jaamac. Anu waxaan dadkii koowaad ee magaalada kusoo dhaweeyey, weliba fasalka dugsiga sare aan kusoo dhaweeyey beriguu magaalada yimi. Kolley wax badan buu ina yidhi. Waxaynu xafladda gabagabadeed iyo gunteed baynu gaadhnay. Waxaynu kusoo dhaweynaynaa Doctor Jaamac Muse Jaamac, guddoomiyaha guud ee xarunta dhaqanka magaalada Hargeysa. Wuxuu isku kee raacin doonaa weero iyo shahaado guddoonsiin xubno ka mida ururka, insha Allah biidnillahi tacaala. Intaa yar hala samro, gebagabaynu ku jirnaa insha Allah biidnillahi tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waa sanad guradii saddexaad. Saddexdaas sanaba waynu isag joognay. Caawa halkan waa laynaga oohiyey, waa laynaga farxiyey, waxbaa laynoo sheegay, waa laynaga qosliyey, fariin baa layna faray. Fariintii Ilaahay ha sharfee xidhahayga Maxamed Xasan Caluuji. Xidhaha ma taqaana? Bahdii halabuurkaa tihiin. Xidhahaygu fariintu caawa halkan inaga faray dhammaanteen fariin aad iyo aad u qaaliya bay ahayd, fariin aad u fog bay ahayd, midaan waalidka oo keliya quseyn bay ahayd, mid cid kastoo abaal inagu leh, cid kastoo ina ag taagan, cid kastoo aynu arki weyno oo adduunyada iyo adduunyada ina indha tirta ay inaga qariso, fariin ku socota bay noo sheegay. Marka caawa waxaynu halka kala noqonaynaa cashar qaaliya. Habeen kastoo xarunta wax ku wada qabsanno, wax wanaagsan baynu kala baxnaa. Caawa waxay ka mid tahay marka laga yimaado farxadda iyo isumaanshaheenna fariinta qaaliga caawa layna faraynu halkan ka weelaynay. Jaamac Ibraahim aad baan markuu.
Istaago ee uu dhaqaaqo baan qoslaa anigu intaanu hadal. Waxaan dareemay wax weyn oo inaga maqan. Jaamaca gurigiisii baa ka maqan. Somaliland iyo Hargeysaba tiyaatar baa ka maqan. Maanta oo kale waxay ahayd tiyaatarka qaranka inuu isu soo taago, Jaamac intaa inaga yidhaahdo. Wax weyn baa inaga maqan. Waa fanaan isagoo hal abuur buu doonaya inuu xaggaasuna baan isku daray, aniga xaggaasuu igu jiraa dhinaca fanaaniinta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa mid inta ka ballaadhan oo ah tiyaatarkii qaranka, hoygii fanka, inaynu dhisanno. Ka inoo dhismayaa iminka uu dhammaado, waayo gidaarku ma sameeyo fanka. Gidaarka oo la dhisaa macna ma sameynayo, institution dhisan weeyaanoo taagane. Tiyaatarku waa dowladda, dowladdii tiyaatarku inaynu dhisanno oo dabeedna dadka Ilaahay hibada siiyey ama halkan ku bahoobay ee caaw halkan aynu ula damaashadayno saddex guuradii sanad, saddex guuradii ay jireen sanadahan, ama dadka Jaamac oo kale ee kooxda ka tirsan inuu helo gurigiisi iyo dabeedna fankeena iyo afkeena iyo dhaqankeena iyo umadnimadeena inay noo timaado. Waxaan doonayaa, in badan baa la yidhi hadalkii laga odhan lahaa arrinkan inu caawa u joogno. Waa run, coronavirusku dib wuxuu idinka dhigay inayd xafladdii qabsataan, xafladdii ay idin sanadkii saddexaad ugu dabaaldegayseen, laakiin mas-uuliyaddiinna waxay idin tustay inaanay idin maalin kordhinin doorashadii xilligii ay ahayd inaad isdoorataan ay isdoorateen. Maalintii dhaweydaan idiin imi, guddi cusub baad dooranaysay, guddidii hore xilku ka dhammaatay. Culays kasta iyo coronaviruskiisa wax kastoo jira xilkiinnii waa ka soo baxdeen, cid cusub baa xilkii u dhiibteen. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waxaanay ka turjumaysaa halkay idinka taagan tahay dhismaha ummadnimada iyo ururkiina iyo inaad tusaale u noqotaan intayda naga waaweyn iyo idinta idinka yareer soo socotaba. Marka waan idin hambalyeynayaa in xilkii idin saaraa aanay idin u raadin sababayn ee aydin ka soo baxdeen, xafladdiina idin dib u dhigateen. Sababta ay xasuusisay waxa weeyaan maaha in agaasimuhu keliya soo hadal qaaday ciyaarta, laakiin arrin kalean doonaya inaan ku xidho oo dabeedna aad ii ogolaato 3 daqiiqo dheeraad inaan qaato. Saddexdaa daqiiqo waxaan doonaya inaan weer ka idhaahdo. Halkan quruxda waxay ku jirtaa in ilaa Burco laga soo safro, in ururada Hangool Hargeysa jooga ay kasoo qayb galaan, in sidigmaal maaha madaxdoo keliya kooxdoo dhammey halkan ku idiin timaado. Waxay tusaysaa isku duubnida iyo jiritaanka iyo umadnimadu waxay tahay, oo wax runtii aad iyo aad loogu farxaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan tusaalaha qoriisu dhiibka aan caawa ku lamaaneeyo. Markii aan maqlay caawa halkan ma aha oo keliya maaragtay kooxdii ee loo dabaaldegayay baa joogteen, ciyaar dhaqameed baynu yeelan doonaayo, kooxdeennii baa inoo iman doonta, halkan caanka ku hayd, halkan ku kortay ayaa iman doontaa. Ayda kooxda magaceeda maqashaan waxaa filayay waxaa iman doonaa Samatar baad arki doontaa, Xasan oo ciyaarayaad arki doontaa. Kooxdaan filayay kooxdii waaweyneyd bay ahayd. Halkanse caawa cidday nooga ciyaartay ee kooxdeennii noo ciyaartay waxay ahayd koox junior. Waxaan doonayaa runtii caawa inaan si gaara ugu mahadnaqo kartida ay yeesheen ee taa aan idinku ammaanayo idinka oo ah qoriisu dhiibka, inay iyagoo jooga ay ku dadaaleen oo kooxdii oo magacii sidata ee magacii sharafta lahayd sidata haddana maanta ay yihiin kooxda ciyaaraysa. Kooxaanan mala Axmed Yaasiin baan ka xasuustaa tiimkii ciyaarayay wejigooda oo ah isagoo nunu yaray ugu dambeysay, haddana intaa waan dhex taagnaay oo maalin kasta way joogeen. Marka waxaan doonayaa kooxdii ciyaaraysay inaan dhammaantood halkan ugu yeedho oo aynu u mahadnoqno, waayo caawa waxay halkanna tuseen waa waxaynu doonayno inay inoo hirgalaan. Laakiin waxaan ugu yeedhayaa, sababtaan ugu yeedhayaa waxay tahay in aanay Xasan iyo Samatar iyo dadkii waaweynaaye, Warde iyo Hodan iyo dadkii waaweynaaye ciyaari jira inay la joogine, in yar yar oo soo kacaysa oo idinkaba qurux badan, waxba ha igu xanaaqina qoladiina waaweyni, idinkaba qurux badan siday u ciyaarayeen inay caawa halkan noogu yimaadaan. Marka waxaan jeclay inay halkan yimaadaan, mar labaad aynu u mahadnaqno oo aynu soo dhaweyno. Adan waxaan doonaya in idin qof kasta midkiinba magaciina u sheego kooxda.
Ana magacaygu waa Siciid Cabdilaahi Muse, ahna xubin ka tirsan kooxda Halkan Academy.
Magacaygu Yahay Cabdinaasir Cumar Beeno, kana tirsan kooxda Halkar Academy.
Anoo magacaygu yahay Muxsin Muse Yuusuf, kana tirsan kooxda Halkar Academy.
Bismillah, marka hore waxaan ku salaam salaam salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa bulshooyinta halkan isugu timid caawa sida macaanood noo daawanaysay. Intaa ka bacdi, magacaygu waa Xiis Cabdi Muuse, kana tirsan kooxda kooxaha ee Halkar Academy.
Bismillah, aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiinba. Salaan qaaliya hawada idiin soo marinayaa. Haddaan iskiin baro, waxaan ahay Hana Baasha Diiriye, waxaana nahay xubin ka mid ah ama maxay ahayde hormuudka Halkar Academy. Waxaan idin leeyahay waan idinku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah, kooxdayada.
Bismillaah, dhammaantiin waan idin salaamay marti sharafta halkan fadhida. Magacaygu waa Najax Kiise Cali, kana tirsan kooxda Halkar Academy.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cali Ismaan, kana tirsan kooxda Halkar Academy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Yaasiin Cabdi Maxamed, ahna macallimiin ka mida kooxda Halkar Academy.
Sababtaan ugu yeedhay waxa weeyaan, runtii intaa wayaag joogeen marka Yaasiino maanta dee macallin sheeganaya, marka laga reebo aniga iigu dambeysay isagoo ilmo yaroo kooxda ugu yaroo boodaya, inay maanta jiilba jiilka ka dambeeya iyagoo wada shaqaynaya wada jooga inay wixii ay u joogeen Halkar ay u jirtay inay inagu wareejiyaan, runtii aad bay ii taabatay, aad bay ii farax gelisay. Waxay tusaale u noqotay sidaa aan ugu farxay doorashada sidaa isugu wareejinayseen ee qori isu dhiibka. Qori isu dhiibkii baan halkan ka arkay markuu agaasimiin uu xasuusiyey baan halkan ka arkay qori isu dhiibkii aan sheegay. Adeer, waan idin duceynayaa, aad baan idinku mahadcelinayaa, aad baan mahadcelinayaa. Maamulka Samatri inta kale la shaqaysana runtii waan ku hambalyeynaya, waan runtii waan ku ammaanaya. Waa xilli dambe. Halkan markii dadka laga sheegayay la bilaabayay, magacyo dhaadheer oo Cabdiraxmaan iyo Gaaxnuug ku dhammaanayay oo aan fahmi waayey baa meesha laga sheegayay. Anigoo abwaan magac baan u aqaanaa, deedna qaran yaraan ugu yeedhaayo, kaasuu ku nabad iyo caanamaalay, kaasuu magaciisa marka kaas aniga iima weynaanin oo kaas ii yahay. Marka anigu waxaan u yeedhayaa isagaa sidaa oo cidda la siinayo isagaa og, maxaan ku dhahdaye shahaadadda. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, mar labaad baan ku celinayaaye, agaasime Maxamed Xasan Cali Weji. Maaha oo keliya wax adduunyada laysa siiyo oo laysu huro, waqti baa ugu qaalisan. Inuu idin yimi, idin dhex fadhiyey ilaa minidkii ugu dambeeyey idinla joogay, wax ka qaalisan oo wasaaradda uu matalaa oo mas-uuliyaddeeda hayaa qayb ka mida ay idin siin lahayd ma jirto. Intaasaynu ugu mahadnaqaynaa, kuna aaminsanahay taa wixii ugu qaalisan. Waxaan 100% idinka raaligelinayaa eedeedana aan leeyahay anigu inaan ku gafay xeerkii xarunta oo Cabdiraxmaan xasuusiye, xaqna uu leeyahay. Aad baan idinka raaligelinaya.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena sanad guurada bahda halabuurka sabanka, waxaa shahaadooyinka ay mutaysteen xubnihii firfircoonaa iyo darajooyinkii ay ku kala qaateen shahaadooyinkii baynu geli doonaa. Waxay noo guddoonsiin doonaa Doctor Jaamac iyo Maxamed Xasan Cali Weji oo sooka. Mustafa Cabdirasaaq uu soo kici isna si uu shahaadooyinka noola guddoonsiiyo. Kolley dhalinyarta bahda hal abuurka sabanka, qof aan aniga ahayn oo shahaadooyinkaas aniga soo diyaariyey mooyaane qof kale ma oga cidda guulaysatay ee la abaalmarin doono. Shan abaalmarinood waa bahda hal abuurka sabanka, siday ku kala heleen waynu sheegi. Waxaan iminka soo qaban doonaa saddex abaalmarinood oo ka baxsan ururka oo dadka ururka mar walba ka agdhow ay mutaysteen, oonu ku dhiirigelin doona inay dadaalkii sidii noola sii garab joogaan, waana shahaadooyin ay mutaysteen. Shahaado sharafta koowaad Waxaa mutaystay Faysal Muuse Xasan Dhiibsane oo ah Faysal oo ka tirsan ururka Sidigmaal, ahna guddoomiye ku-xigeenkii hore oo ka mid ah raggii dhidibada u taagay labada xidhiidh ee labada urur. Saasuu ku mutaystay Faysal. Shahaado sharafta labaad waxaa mutaysatay saxafiyad madax bannaan Xamda Cilmi Muuse Xamdi Xayaad. Shahaado sharafta saddexaad waxaa mutaystay ururka bahda ururka horumarinta bulshada afka iyo dhaqanka suuban ee Sidigmaal oo ah saaxiibka hal abuurka sabanka iyo hormoodka ururada gobolka Togdheer. Waxayna ku mutaysteen xidhiidhka joogtada iyo sida ay hal abuurka sabanka ugu maamusaan gobolka Togdheer. Waxaana u guddoomi doona Cumar, guddoomiyaha ururka ayaa. Waxaynu geli doonaa xubnaha bahda hal abuurka sabanka. Shahaadadan aan gacanta ku hayaa waxaa mutaystay Cadnaan Muuse Maxamed oo ku mutaystay ilaalinta wakhtiga xilliga lagu jiro howlaha ururka, waa time management. Shahaado sharafta labaad ee bahda hal abuurka sabanku waxay ku maamuusayaan marka xubnaha aynu wadno. Shahaado sharaftan waxaa mutaysatay guddoomiyihii hore ee bahda hal abuurka sabanka Amuun Xasan Aadan oo ku mutaysatay sidii ururka ugu adeegtay muddadii ay guddoomiyaha ahayd. Shahaado sharafta aynu imka gacanta ku hayno waxaa ku guulaysatay ama ku mutaysatay shahaado sharaftan xubin ururka ka mid ah oo aan wakhtigaa xil hayn shahaadada aan qiimaynay, laakiin wax imika ah guddoomiyaha ururka waa Nimco Farxaan Aw Yuusuf oo ku mutaysatay siday ururka hiil iyo hooba ula garab taagay. Shahaado sharafta afraad ee xubnaha waxaa shahaado sharaftan mutaystay agaasimihii hore, agaasimaha imika na xukuumaddan, Muxiyadiin Maxamed Cumar Abwaan Hadalwaafi oo ku mutaystay agaasimka howlaha ururka sida hagar la'aanta ah. Shahaadada u dambaysa een gacanta ku hayo waa shahaado sharaf maamuus gaara noo leh annaga bahda hal abuurka sabanka. Waxaana shahaado sharaftan ku maamuusnay mustambeedka aabbaha waayeelka ururka, macalinka Ridwaan Cabdirashiid Xamari oo tale iyo tusaale iyo toosinba ku mutaystay. Intaa waxaan idinku sii darayaa 28-ka bishan Jimcaha waxay bahda hal abuurka sabanku idinku marti qaadi doontaa barnaamij kale oo ka dhici doona hoolka dhalinyarada Soonyo. Waa barnaamij la magac baxay Habeenka Sunniye iyo Suugaanta. Waa abwaan gobolka Togdheer, laakiin imka halkan jooga, waynu suugaantiisa habeenkaa dhuuxi doono. Intii suugaanta iyo ururka ku xidhna nagu xidhnayd waa ballanteenu waa halkaa, inta kalena waanu idin soo dhaweynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.